Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawad, ayaa ahaa kormeer kurgelidda habsami socodka howlaha shaqo ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaruhu ay u hayso xidhiidhka legdinka ee qalaamrogodka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo maray kormeer ballaadhan oo ugu kurgelayay howlaha ay qaranka u hayaan. Waxaana markii uu gaadhay xarunta guud ee xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, isagoona ah mid mid u tusay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xafiiska guud ee xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodku. Gudoomiyaha xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa uga warbixiyey waxyaabaha uu u qaabilsan yahay qaranka, gaar ahaana Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona xusay in tartamo badan oo ka dhacay dalka dibaddiisa ay ka qayb galeen, islamarkaasina sanadkan bilaabmaya 2024-ka ay sii wadi doonaan dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka u hayaan. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawad, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda, waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in xidhiidhka dadaal iyo karti dheer la yimaada ay si gaara usii garab istaagi doonaan.
Gudoomiyaha ciyaaraha legdinta ama judoga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxiin, ayaan saaka xafiiskiisu soo booqday. Runtii waa muwaadin aada iiga qiiraysiiyey, aan aada ula dhacay sida uu dadaalka faraha badan u galay, shahaadooyinka caalamiga uu haysto, shirarka caalamiga uu ka qayb galay, xarunta uu sameeyey oo muxuu ahaayey aada u horumarsan. Aan booqday xafiiskeeda, dhalinyarada judoga ama ciyaarta legdinta oo dhisan oo diyaarsan, xafiisyadiisa oo wada habaysan. Runtii aada iyo aad baan u bogaadinayaa voluntarily inuu shaqadaa qabto oo heerka caalamiga ah ay gaadhsiiyo dhalinyarada Somaliland qeybta ku taxalluqda ciyaaraha legdinta. Sharaf bay ii tahay inaan maanta soo booqdo, ugu imaado xafiiskiisa. Wixii runtii lala qaban karana aanu ka qaran ahaan la qabanno. Diyaar baanu kuu nahay, Cabdiraxiin, waanu ku berber taagannahay. Siiba khaasatan anigu waan kula shaqaynayaa cadaalad iyo muxuu ahaaye horumarba. Wixii aynu qabanayno waa qabanaynaa, diyaar baan kula ahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa horumarkan ballaadhan ee aada soo hoysay, ee qarankaaga aad kusoo biirisay. Waxaana kugu bogaadinayaa inaad halkaa kasii wado, sii laban laabtaada niyad jabin. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa ardayda judoga xarunta muxuaha ciyaaraha legdinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Olimbikada Somaliland oo isna hawshan kormeerkan igu weheliyey, kana qeyb qaatay howlahan intooda badan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka geysata dadaal iyo dhiirigelin xagga dhalinyarada ah oo reer Somaliland ah iyo ciddii kale inaga caawisaba. Intaa waan u mahad celinayaa. Waxaan jecel lahay inaynu isku duubni iyo midnimo inagoo adeegsanayno, qof kastaaba uu contribute gareeyo kartidiisa, aqoontiisa iyo maalkiisaba, waxa uu heli kara uu dalka geliyo. Taasi ayaynu ku gaari karnaa halka aynu higsanayno. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa muxuu ahaay guddoomiyaha xidhiidhka legdinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Wada shaqayn buuxdaynu yeelan doonaa, fiiro gaarana waa loo yeelan doonaa hadda laga bilaabo howlaha aada wado. Ilaahay ha kugu guuleeyo, waan kuu ducaynayaa, Cabdiraxiin, aad baadna u mahadsan tahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.